Bismillahi raxmaan raxiim. Hadiyaduhu waa kala qaalisan yihiin, waxaana ugu qaalisan kuwa aanay lacagtu goyn karin. Waxaa jira hadiyado door ah oo aan meheradaha oolin, lacagna aan lagu gadan karin, waalidkuse ay bari karayaan ubadkooda oo hanti weyn u noqon karaysa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan toddoba hadiyadood oon isleeyahay haddii waalidka uu siiyo ubadkiisa wax weyn ayuu runtii siinayaa, noloshana wax weyn u tari doonta, mustaqbalkiisana ifin doonta. Hadiyadda koowaad aan isleeyahay hadiyadaha way ugu qaalisan tahay uguna qiimo badan tahay ee waalidka ubadkiisa siin karaya waxa weeye in uu ilmaha yar iyo rabbigiisa isku xidho, in ilmihiisa uu baro rabbigooda, in cilaaqadaa iyo siladaa uu wanaajiyo. Waayo waxaad cilaaqadaa markaad dhisto, waxaad dhistay oo aad ilmahaga ku xidhaysaa rabbi adiga kaa jecel, kaagana daryeel wanaagsan. Bar magacyada wan wanaagsan Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay: Alrasaaq, Alfataax, Alcaliim, Alqawiy, Alxaliim, Alraxiim, Alra'uuf, Alwaduud, Alqaabid, Albaasit. Magacyada wan wanaagsan Ilahi subxana watacaala leeyahay bar. Markaad caruurtaada la socoto, aad meelaha isku raacdaan ama aad meel playground ama meel lagu ciyaaro aad wada joogtaan, isugu xidh aayaadka Rabbi subxaana watacaala ee tirabeelka ee meel walba ka muuqda iyo magacyadiisa wan wanaagsan. Maalan, markaad aragto quraansho yaroo meel cidla keligeed socota, ilmahaaga u yeedh, waxaa ku tirahdaa: "Aabbo, quraanshadan yaree keligeed meesha socota magacyada Rabbi miduu ku xasuusinaya ii sheeg." Ya wuxuu odhan karaya Alkhaaliq, wuxuu odhan karaya Alrasaaq maalan. Hadduu garan waayo, soo qabo, waxaad tirahdaa: "Aabbo, Alrasaaq ayuu inoo tilmaamaya." Waayo ee quraanjadaa yar hooyadii aabeed lama socdaan, meesha ciladaa keligeed bay joogtaa, Ilaahay baa halkaa ku arsaaqaya. Bar cilaaqo wanaagsan rabbigood ka dhexaysii. Bar in wax wal Ilaahay subxaana watacaala ka bilaabmaan, isagana ku dhammaanayaan, hadday tahay waxa uu maqlayo, hadday tahay waxa uu arkayo, dadka uu la macaamilayo, la dhaqmayo. Bar in Ilaahay subxaana watacaala wax walba ay ka yimaadeen, isagana ay u noqonayaan. Bar marka uu wax bilaabayo inuu yidhaahdo bismillaah, markuu arko wax qurux badan inuu yidhaahdo maasha Allah, marka uu helo wax uu jeclaa inuu helo inuu yidhahdo alxamdulilah, ama uu wax ka badbaado inuu yidhahdo alxamdulilah. Waayo marka aad Ilaahay subxaana watacaala aad cilaaqadaa wanaagsan aad ilmahaaga iyo rabbigooda ka dhexaysiiso, waxaad dhistay sila aad u wanaagsan. Waxaad ku xidhay rabbi adiga kaa jecel oo kaa daryeel badan oo kaa ilaalin badan oo kaa dhowrid badan ayaad ku xidhay caruurtaada, oo Ilaahay subxaana watacaala hadday haystaanna wax nolosha ka maqnaanaya ma jiro. Hadiyadda labaad ee waalidku ilmaha siin karayo waxa weeye in uu ilmaha u barbaariyo, u tababaro in ay noqdaan, in iyagu isku tiirsanaadaan, independent noqdaan, oo mas-uuliyad qaad uu noqdo, ilmo mas-uula oo wax qaadi karaya. In badan oo kamida waalid baa ila soo xidhiidha markaan tababarada bixinayo ama aan coachingka sameynayo. Adana wuxuu yidhahdaa: "Wiilkaygu waa 15 jir, waa 16 jir ama waa 18 jir, isma dirayo, wax walba aniguna inaan daba socdo u baahan yahay." Ilmuhu marka uu sanad iyo bar jiro ayuu bartaa inuu keligii istiro oo wax soo qaado oo wax kugu soo qabto oo uu mas-uuliyad qaad noqdo. Wax ilmuhu fitrada ay ku dhashaan, laakiin in badan oo ka mid a waalidka ayaa ka burburiya. Ilmihii cunadii afka loo gelinaya, dharkii baa loo xiraya, habeenkii cadaygii baa loo cadayaya, ilmaha qaarkood dharkii baa loo maydhaya, waa loo lalaabaya, meel baa loo dhigaya, sariirtii baa loo goglaya. Isagoo 10 jira ama 11 jira ama 12 jira ayaa sariirtiisa loo goglaya. Ilmaha adaa curyaaminaya. Marka ilmaha inaad barto inuu iskii u banbixi karayo, iskii wax u qabsan karayo, oo hadba da'da uu jiro aad ku aamini karayso, mas-uuliyadaad wax u dhiibi karayso, si uu u noqdo independent. Kalsoonidiisa waa meelaha ugu wanaagsan ee ilmaha kalsoonidiisa laga dhisi karayo. Waxa weye in wax loo diro, in hadba mas-uuliyad la da'a in la bari karayo, si uu hadhow marka uu weynaado oo 15 jir noqdo uu u banbaxo nolosha, inuu isagu mas-uuliyaddiisa qaadi karayo. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu weligaa dependent kuga hado. Mid ka mid ah hadiyadaha marka ugu wanaagsan ee aad ubadkaaga siin karayso waxa weeye inuu kaa madax banaanaan karayo, inuu nolosha keligii u banbixi karayo, inuu nolosha keligii wax qabsan karayo, inuu haysto kalsoonida uu nolosha kula falgeli karayo, turunturooyinkeeda iyo turxaanteeda iyo caqabaadkeedana uu babac dhigi karayo. Hadiyadda saddexaad ee waalidku ilmihiisa siin karayo tahayna inuu siiyo waxa weeye jacayl bilaa shuruud la'aana. Ilmuhu sida uu bini aadamku ugu baahan yahay cunnada, jidhkiisu ugu baahan yahay cunnada, maskaxdiisu ay ugu baahan tahay aqoonta iyo waayo aragnimada, ruuxdiisuna ay ugu baahan tahay cibaadada iyo ku xidhnaanshaha Allah subxaanahu watacaala, ayuu ilmuhuna wuxuu ugu baahan yahay jacayl in ka badanta dadka waaweyn ay u baahan yihiin. Ilmuhu Ilaahay ka sokow noloshiisa o dhan waxay ku tiirsan tahay waalidkii.
Waalidkiisa cilaaqada uu la leeyahay ayuu wuxuu ka dhex raadiyaa inta ay aqbalsan yihiin, inta ay ogol yihiin, inta ay jecel yihiin, inta ay danaynayaan, inta ay ihtimaam siinayaan. Kulli wuxuu ka dhex akhristaa waalidkiisa. Through wuxuu ka dhex akhristaa cilaaqada uu waalidkii la leeyahay. Jacaylku markaa u aasaasi nolosha ilmaha. Jacaylka ilmahaga aad u qabto ama aad siinayso waa inay ka baxsan tahay, kana ballaaran tahay, kana weyn tahay waxyaabaha aad u dirto inuu qaban waayo, ama waxaad ka dalbaysa inuu sameeyo samayn waayo, ama waxaad doonayn inuu sameeyo ee uu sameeyo. Inay arrimahaas oo dhan ka baxsan tahay. Ilmahagu waa inuu dareemo in khalad kasta uu galo in agtaada uu ku dareemo ammaan iyo naxariis, oo mar walba uu khalad soo sameeyo uu agtaada kusoo noqon karayo, oo uu ka helo agtaada soo dhoweyn iyo nugeyl iyo jacayl iyo naxariis inuu agtaada ka heli karayo, si markaa adigu laftaada faa'iido ay kuu tahay aad u sixi karayso khaladkii, aad si wanaagsan aad uga sixi karayso. Ilmuhu marka wuxuu u baahan yahay jacayl aan shuruud ku xirnayn. Hadiyadda afraad ay tahay waalidku inuu ilmihiisa siiyo waxa weeye inuu baro sabarka iyo dulqaadka. Dulqaadku wuxuu ka mid yahay qiyamta iyo qaayasoorka nolosha ugu muhiimsan. Wuxuu ka mid yahay xirfadaha nolosha tiirdhexaadka u ah ee qofku si wal noloshiisa ugu baahan yahay. Hadday tahay in uu u sabro daacaadka iyo cibaadaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, hadday tahay inuu ka sabro oo u adkaysto, ka adkaysto macaasida iyo xumaantaas, xumaha samayntooda, hadday tahay inuu u dulqaato oo u sabro ama ku sabro dhibaatooyinka iyo azamaadka iyo turunturooyinka iyo caqabaadka nolosha ay kusoo tuurayso. Si waluu nolosha ugu baahan yahay sabr. Ahdaaf hadduu dhiganayo, doonayo yoolal, riyooyin leeyahay, wuxuu u baahan yahay inuu sabro. Noloshu wax wal cilaaqaadka bani aadamku dadka uu la leeyahay wuxuu u baahan yahay inuu ku sabro. Sabarku marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay skillska qofka uu yeelan karayo, isku tadriibin karayo, ilmaha lagu tadriibin karayo, ee qofku noloshiisa oo dhan saameyn ku yeelanaysa. Bar marka ilmaha inuu sabri karayo, wax wal ha u ogolaanin inuu si degdega ku helo. Mararka qaarkood isku day in aad si intentionally ah, si aad u qasdayso inaad mararka qaarkood aad ka raajin karayso wax aad si degdeg u siin karla. Adigoo maantaba hadda siin karaya waxuu kaa dalbaday, u qabo waqti, adigoo hadafkaagu uu yahay inuu barto sabarka. Ha u ogolaan wax walba inuu si degdega ku helo. Adigu laftaada u noqo tusaale, u noqo inaad sabri karayso ood sabar yeelato si uu kaaga daydo. Uga sheekee qiimaha iyo wanaagga uu sabarku leeyahay. Qisaska sabarka ku saabsan uga sheekee. Bar ilmahaaga inuu sabar yeesho. Arrinta shanaad ama hadiyadda shanaad ee waalidku ay tahay inuu ubadkiisa siiyo waxa weeye inuu isagu noqdo qudwo wanaagsan, inuu isagu noqdo tusaale wanaagsan, inuu isagu noqdo hormuud uu uga daydo habdhaqanka wanaagsan iyo nolosha sida loola falgelayo. Ilmuhu wax wal 10-ka sane ugu horeysa wuxuu ka bartaa waalidkiisa. Guriga uu ku nool yahay ayuu ka bartaa dhaqanka wanaagsan oo dhan, hadday tahay akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo bani aadamka sida loola dhaqmo, sida loo sabro, sida loo naxariisto, sida dadka loola hadlo, sida cudurdaarka loo sameeyo, sida loo cudurdaarto, sida eedda loo sheegto. Dadla dhaqanka oo dhan halkaasuu ka bartaa. Halkaasuu gurigu ka bartaa sida nafta loo xakameeyo, siduu qofku ogaal ugu leeyahay naftiisa, sida uu go'aamada u gaaro, sida uu mushkilaadka u xaliyo, sida uu, Allahuma mustacaanay, stresska iyo karkabada qofku isaga maarayo. Sidoo kale ilmuhu gurigu waxay ka bartaan iyo waalidkood siduu rabbigii u caabudi lahaa, siduu Ilaah ugu kalsoonaan lahaa, siduu rabbigii u tala saaran lahaa, siduu rabbigii u baryi lahaa. Maa min wax wal oo maaragtay nolosha ilmuhu guriga 10-ka sano ugu horeysa waxaa la yidhahdaa 80% qiyamkiisa nolosha siduu u arkaya way samaysmeen. Macalinka koowaad uu leeyahayna waa waalidka. Ana waxaa idhahdaa waalidka ku idhahdaa, ha ka welwelin in ilmaha uu ku maqli waayo, laakiin ka walwal in ay kugu xiran tahay dushaada kamarad uu 24-ka saac inta uu soo jeedo uu ku daawanayo oo uu sameynayo waxa aad samaynayso. Waalidka xakiimka ah, waalidka murabbiga ah, waalidka wanaagsani waa midka habdhaqankiisa ogaal u leh, waa midka waxyaabo badan oo isaga xitaa ku adag uu u sameynayo ilmihiisa dartood inay ka arkaan oy waxa wanaagsan sameeyaan, isdhibaya. Sidoo kalena wax wal oo uu samayn jiray oo khaldan waa inuu ogaal u leeyahay inuu ilmihiisa, maadaama ay daawanayaan had iyo jeer, ay tahay kamarad ugu xidhan tahay, inuu iska dayn karayo. Imaam Alawsaaci baa waxaa laga sheegay inuu yidhi: waxaan ahayn kunaa nalhu wanadxak, falama yuqtadaa bina khashiina anlaa yasacna tabasum. Barigii hore intii aan dhalinyarada ahayn waxaan ahayn kuwo iska kaftama oo iska sheekeeya oo iska qosla.
Laakiin markaan aragnay in laynagu dayanayo, inaan noqono qudwo dadku ay ku dayanayaan habdhaqankooda, waxaan xitaa ka baqnay inaan qosolno. Waalidka wanaagsan marka waa waalid naftiisa ogaal u leh, had iyo jeerna ku baraarugsan in ilmihiisu ay daawanayaan. Marka mid ka mid ah hadiyadaha ugu wanaagsan aad ilmahaaga siin karayso waxa weeye adigu inaad noqoto, adigu inaad siiso. Waxaan uga jeedaa adigu inaad noqoto qofkii wanaagsanaa doonaysay inay ilmahaagu noqdaan. Hadiyadda lixaad ay tahay waalidku inuu ilmihiisa siiyo waxa weeye inuu baro tudhaalka waxa la yidhaahdo empathy. Empathygu wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah xirfadaha nolosha ugu muhiimsan markay noqoto la dhaqanka, oo hadda 80% halka ay farxadeena iyo guusheena iyo wanaagyadeena iyo badhaadheena halka ay ka yimaadaan ah. Empathygu wax kale maaha inuu qofku awood u leeyahay inuu dareemi karayo dadka kale waxay dareemayaan, isla jeerkaana xogta uu ka helo inuu dadka kula macaamili karayo, kula dhaqmi karayo, inuu dadka, haddaan si kale u idhaahdo, inuu kabahooda la gashan karayo, halka ay wax ka eegayaan inuu ka eegi karayo, halka ay waxa ay dareemayaan inuu la dareemi karayo. Waxa ay nolosha cilaaqaadku daruuri u ah oo lafdhabar u ah. Qofku sidiisa wuxuu jecel yahay in isaga la dareemo, laakiin kuma wanaagsanin in madoo inaga naga mid ah inaan qofka kale dareemi karayno waxa uu dareemaya, taana aan ku cilaajin karayno cilaaqaadkeena iyo xidhiidhaadkeena. Qofku wuxuu jecel yahay in isaga la fahmo, laakiin ilmaha la baro inuu isaguna isku dayo inuu sida uu jecel yahay in isaga loo fahmo inuu dad kale u fahmo, sida uu jecel yahay in isaga loo dareemo inuu dad kalena u dareemi karayo, oo kabahooda ula gashan karayo, oo kasoo eegi karayo halka hadba waxay ka wada hadlayaan dhanka iyagu ay kasoo eegayaan inuu kasoo eegi karayo. Si kale haddaan u yidhaahdo ama si guudba, waa dardaaranka Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iimaankana ka mid ahaa, ee uu Nabiga sal slam uu lahaa: qofku ma rumaynin ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. In ilmaha la baro marka in ay dadka kale dareemi karayaan, fahmi karayaan halkay ka imanayaan, inta iyaguba ay jecel yihiin in la fahmo, in la dareemo, waxay ka caawinaysaa cilaaqaadkiisa oo dhan, oo ugu horeysa ta waalidkiisa ula leeyahay, ta walaaladii ula leeyahay, ta saaxiibadii ula leeyahay, ta dadka la shaqeeya ula leeyahay. Beri ka maalin marka uu weynaadana tan uu ubadkiisa iyo xaaskiisa ama saygiisa ula leeyahay, saygeeda ila leedahay gabadhu, qofku lamaanihiisa ula leeyahay. Mid ka mid a mashaakisha waaweyn ee qoyska iyo guurka haysta waxa weeye in labada qof mid walba uu doonayo in isaga la fahmo, in isaga la dareemo, laakiin midna aanu isku dayin inuu kale uu dareemo. Marka waa xirfad nolosha aasaasi u ah, dhaqankana muhiim u ah, ay tahay inuu waalidkuna hadiyadda uu ilmihiisa siiyo. Akhiiran waxaan kusoo gabagabeynayaa hadiyadda toddobaad ay tahay waalidku inuu ilmihiisa siiyo waxa weeye inuu jeclaysiiyo wax akhriska. Haddamaan odhan in uu baro sida wax loo akhriyo. In waalidku ilmihiisa baro sida wax loo akhriyo waa daruuri, laakiin midda ay waalid fara badan aanay ku baraarugsanayn waxa weeye in ilmaha la jeclaysiiyo wax akhriska, in ilmaha iyo dunida wax akhriska iyo caalamka wax akhriska xidhiidh wanaagsan laga dhexaysiiyo. Wax akhrisku ilmuhu wuxuu u yahay ama qofka u noqonayaaba wehel iyo saaxiib aad u wanaagsan. Wax akhrisku wuxuu ilmaha daaqad uga furayaa cuquushii iyo caqliyadii waaweynaa ee dunida soo maray. Wax akhrisku wuxuu ilmaha u dhisaa oo u sameeyaa kayd erayo oo wax weyn ka tara qaab hadalkiisa, qoraalkiisa iyo guud ahaanba gudbintiisa. Wuxuu dhisaa kalsoonidiisa oo kor u qaadaa sida uu isu arko marka uu wax gudbintiisa ay wanaagsanaato. Wax akhrisku wuxuu qofka siiyaa waayo aragnimo iyo nolol aanu si kale ku heli kari lahayn. Sidoo kalena wax akhrisku wuxuu qofka siiyaa il iyo irid uu ku xalili karayo caqabaadka iyo mashaakisha nololeed, waayo mushkilad kasta oo qofka soo wajahda cid ka horreysay bay caqabadaasi soo wajahday oo xal u helay, waxayna u badan tahay inay buug ku kaydsan tahay. Marka wax akhrisku qofku wuxuu siinayaa il iyo irid uu ku xalili karayo in badan oo ka mid ah mashaakisha noloshu ay kusoo tuuraysa inta uu nool yahay. Toddobada hadiyadoodba waa toddoba hadiyadood oo aan meheradaha lagu gadan, waa toddoba hadiyadood oo qofka aanu lacag ku iibsan karin, laakiin inta uu yaryahay haddii waalidkiisa uu siiyo runtii ay noqonayso wax weyn inuu ilmihiisa siiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaal kale iyo barnaamij kale hawada ku kulmi doono, khayr fara badan baan idiin rajeynayaa. Intan baan gaajaysan yahay, guli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.